Iga dambaysa waxaan se hubaa oon sheegi karnaa maantay meesha xilka lagu wareejinaayo ee quruxda badan iyo dadka xamaasadaysan ee Garas Baalley, waxaan rajaynaa sidii abwaanadii Nabadoon Xasan Cilmi Yaxye iyo Nabadoon Cali Madoobe ay u sheegeen iyo mas-uuliyiinta Xildhibaan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo inta kaleoo ka hadashay, waxaan rajaynaynaa in la raaci doono, dowladdu inay raaci doonto. Meeshaan waa degmo. Maantay waxay u muuqataa degmo. Waxaa laga rabaa degmadu hadday sharuudiyo laga rabo buuxiso ee shacabka jooga iyo dadka jooga sharuudiyo laga rabo buuxiyaan, waxay degmo loogu diido waa qalad. Marka inaan waxaan rajaynaynaa saacaddan laga dambe wixii ka dambeeya Garas Baalley waa degmo, dadka hor u yidhi aan la raac aan la qabnaa. Waxaan is leenahay aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay Cabdiraxmaan Geryare, guddoomiyihii hore ee degmadan, mawka soo bilaabay iyo meeshuu hadda keenay iyo meeshay joogto maanta waa arkaysa. Waxay leedahay wax kasta oo degma leedahay ayay leedahay. Waxaa la yidhi dawladdu lacag kuma bixin. Dawladdu waa dawladda dhexe iyo gobolka kulli lacag kuma bixin, qarash kama bixin. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya horta inay qarash ku bixi doonto. Waa hubaa, waxaan hubaa dawladda hadda jirta oo uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena uu yahay Xasan Cali Khayre, waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan, ay shacabkan iyo dadkan inay kasbo doonaan, ay degmo u magacaabi doonaan. Saasaan ka rajaynayna. Waa hubaa inay degmo naqayso ee waxaan leenahay madaxdaas ka faa'iidaysta shacabkan xamaasadaysan oo xoolaha ogol oo xoogga ogol oo meel kasta u taagan nabadda, ka faa'iidaysta aan leenahay dawladda hadda noo joogta oo maaragtay dalka ka talisa. Saasaan leenahay. Warkayga inaan kusii dheeraada ma rabo. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye soo dhawaaw. Shaqaa laguu qabtay, shaqaa kuu qabsoon. Waxaad arkayso maantay xafiiskii nanu geeyey markaan imaanayna oon tegaynay, markii nanu soo dhaweeyey xafiiskaan fadhiisanay. Aniga hadda kuma soo arag beedka, xataa kuma soo arag xafiis lamida, xataa kuma soo arag, ma ku soo arag. Marka heer Garas Baaleeyo waa mahadsantihiin saad u kaalmayseen, saad xoolihiinna u bixiseen, saad dadkiina u midayseen, saad xooggiinna u maaragtay u adeegsateen, waa ku mahadsantihiin. Raalli ahaadha haddii xoogoo xamaasaday qaado, dadkii aan la xamaasado, degmadii alla aan maaragtay iyo dadkii say degma u rabaan iyo say u dadaalayaan ayaa la xamaasadaysanahay. Waxaan leenahay marka soo dhawaaw guddoomiyihii horena. Waxaan leeyahay adiga iyo maamulkaagi mahadu ha idinka gaarto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, waxaan rajaynaynaa taariikhda ayaa taariikhdii way isqoraysaa. Qof kasta waxay qabatay shacabku ku xaqiri maayo haddaadan adigu isxaqirin. Cid kasta waxay qabatay shacabkaa sheegaya. War badanaa nagu jiro, laakiin kama gaarno waktigaa gaabane. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.